صل بقلب يحب الحياة وأحيا بروح تحب الصلاة. أصلي لربي وأمضي بدربي، وفي الصدر سرب من الأمنيات.
أصلي لربي وأمضي بدربي.
وفي الصدر سرب من الأمنيات.
Salaadii hortaba waajib bay ku tahay qof kastoo qaangaada oo aan waalayna miyir qaba. Waa la kala qaadaya qofku hadduu diidaba inay waajib ku tahay. Muslimiinta oo dhami way isku waafaqsan yihiin inuu gaal yahay, kaas gaalnimada loo khaarijinayo dee murtad noqonayo. Mar hadduu idhaahdo aniga salaadi igumay waajibinba. Laakiin waxay culimada islaamku isku khilaafeen ay laba qowl oo waaweyn ka leeyihiin qofka dee caajisnimo uga tegaya, waana runtii sidaynu u badannahay. A'imo badani waxay leeyihiin weligiiba caajisa uga tagee, annagoo adiladan soo socota cuskanayna ninkaasi waa ka baxaya xerada islaamka. Waxay soo qaateen xadiis saxiixa ugu horeyn. Nebigu waxa uhi calayhi salaatu wasalaam: bayna arajuli wa bayna alkufri tarku salaa. Qofka iyo gaalnimada waxa udhaxaysa salaaduu ka tago. Hadduu salaada ka tago xarigiibuu goosto, waa gaaloobay. Afku ku ballaariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan astaantaahna lagu kala garanaya annaga iyo gaalada waa salaad la-aanta buu xadiid kale oo saxiixa ku yidhi. Saxaabiga la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Shaqiiq Alcuqayli waxa uu leeyahay aan idiin sawira ee waktigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay u arki jireen shayga marka laga tago gaalnimo uu qofku ugu dhacayo salaada. Acmaasha kale oo dhan in lagu gaaloobayo umay arkayn, laakiin salaada markuu qofku ka tago asxaabtu waxay u arkayeen inuu gaaloobayo. Aimo badan baa markaas sidaa ku tegay oo Axmed Ibnu Xanbal uu ka mid yahay. Dee adiladaa sariixa ee cadcadna way soo qaadanayaan. Runtii waana arrin dee khatarteeda le qofkani markuu ku dhacayo. Culimada qaarkood waxay yidhahdaan qofkani dembi kii u weynaa buu la yimi, sidaa darteed maxkamadda ha la keeno, ha la yidhaahdo Ilaahay u toobad keen. Haddii uu toobad keeno waa fiican yahay, hadduu toobad keeni waayona kolleyba ha la dilo, waa idinla waafaqsannahay. Laakiin gaalnimo loo dili maayo, waxaa loo dilayaa muslim caasi ah. Xeer ciqaabeedkii runtii weynaa dee dilana waa la marinaya, jariimatii weyneydna waa galay. Marka aayaadkay soo qaadanaya waxaa kamid a ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duna dalika liman yashaa. Aayaddaasoo Ilaahay uu ku tilmaamay inuu dhaafayo hadduu doono dunuubta oo dhan wixii aan gaalnimada ahayn. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis uu ku yidhi saxiixa Bukhaari uu warinayo: ascadu nnaasi bishafaacati man qaala laa ilaha ila Allah. Salaabta qiyaamaha dadka shafaacadayda ugu dhowey waa dadka shahaado saxa ku dhintay. Sidaa darteed adiladaa iyagoo soo qaadanaya waxay leeyihin dembi kii u weynaa gaalnimada kadib qofkani waa la yimid, haddii uu markaa ka toobad keeni waayona hala dilo, laakiin xerada islaamka kama baxaya. Calaa kulli xaal haddii aynu soo ururino, qofkani waxa uu taagan yahay waa gaal iyo ma aha buu taagan yahay, laakiin waxa uu la yimid dembi kii u weynaa. Mar laybana in la khaarajinayo hadduu toobad keeni waayo, ama gaalnimo ha loo dilo ama xeer ciqaabeed ahaan ha loo dilo, dee waa la isla waafaqsan yahay. Heerkiisiiba hadduu halkaa marayo dee waa wax khatarteeda leh oo bulshada inay runtii aada ugu baraarugaan rag iyo dumar ay tahay, oo Ilaahay loo soo noqdo, loo toobad keeno oo la adeeco. Cibaadooyinkuna waa kala labe, waa cibaadada 24-ka saacadood soo noqnoqonaysa ee addoonka bal inuu addoonnimada ogol yahay in kale lagu jirabayo ee dad ku kala baxay ee lagu kala hadhay wey. Marka Ilaahay baynu baryaynaa inuu ina waafajiyo cibaadada gudashadeeda ee yaa la fudaysan in ha lagu dadaalo. Wallahu aclam.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اسمح بصوتك